2022, maantana 24 baynu maray. 3 sano oo ina mogeyna hortaagnaa, kaanamaa inuu tiyaatarkii magaalada Hargeysa taagan yahay oo heesihii macaanaa ee aabihii qaadi jiray noo qaadayo, ayaa shacbiga reer Somaliland sawir iyo majaajilo iyo meel istaag ummadda reer Somaliland lagu jaawareeriyey, iyadoo dhinaca kalena laga wato eex, qabyaalad, qallin ku-xad aakhiro loo diray. Haddaba ila fahanteen maa filaya.
Ma deyn baa lagugu dhisayaa? Deyn lagugu dhisi maayo. Haddaad isweydiinayso ma deeq baa, deeq lagugu dhisi maayo.
Hadda $1 million aan ahayn kabka iyo dakhligooda ayaa budgetka dowladda ugu jira dowladda hoose Hargeysa, si dowladda cusub, dowladda hoose cusub, dowladda dhexe u dhiirigeliso.
Su-aasha ugu badan ee golaha ku badan ee madaxda dowladda hoose ku badan waxa weeye: waddooyinka ma deyn baa ku qaadateen? Jawaabtu waxa weeye laba kooban: maya, deyn maaha, deeq maaha, dadku oo la dhibo layidhi wax kusoo dara maaha, waa cashuurtaadii 100% waa cashuurta lagaa qaaday.
Intaas waxaa dheer, bangiga ayay ka amaahdaan wax alla waxay doonaan marka ay mashaariic fushanayaan, oo iminkaba ay ka amaahday. Markay dowladda hoose sidaa tahay, dowlad hoose oo mucjise ah oo haddii gaara ula carartaan ma jirtee, dowladda dhexay ka mid tahay.
Waayahay.
Waxaa lagu magacaabaa Bishaar Khadar.
Haddaad
Waar Axmed Sugaalow, qabyaalad baa ku kooda adiga. Aduu maayarkaagii muxuu ahaa, hiiro kii cuni jiray, ayaxa cuni jiray, 23 ku gudi ka tegi, cashuurna waa lagaa qaadaa reer Burcata. War annakana waana dhacay 3 sanona doox buu taagnaayo lahaa xashiish baan ka guraya. Maraa isaga habeenkii kusoo daadin jiray. 3 sano xashiish la guraya miyaad aragtay? Isaga habeenkii kusoo guri jiray oo lacag ka samayn jiray. 3 sano doox noo dhex taagnaa, cashuurteedii baanu weydiinayna mogay, inkastuu nagaba tegay imka loo fadhiyo. Laakiin adiga hiiro kii ayaxa cunayay 23 ku bukaaga tegey, maybe dukaan yar baad haysta mana adaaba intaasi saadka ku jirta, waa dowladdii wey. Marka annaga mid baana wereeriyey, masaajidada noo galay, xafladaha noo galay, meel walba noo galay, sawir taagnaa waana la taagay, sawir baana lagu taagay. Saddex Hargeysa 3 sanay taagnay. Ilaahay bayna dilayey, har Ilaahay bay naga soo gaaray.
Cashuur bixiyaanaho la'aantayna ma baaqsade, maxaad iga caawisaa? Dadkiga carrada u tartaa, cashuuray maxaad tartaa?
Waxaan cuniyaa iftiin, waxaan camiraa arlada, waxaan kaa caawiyaa, waxaan kaa caawiyaa. Daryeel iyo caafimaad, cilmiga barashiyo dugsiga, ciidanka qarankiyo amniga, amniga, ciidanka qarankiyo amniga.
Cashuur bixiyaanaho la'aantayna ma baaqsade, maxaad iga caawisaa? Dadkiga carrada u tartaa, cashuuray maxaad tartaa?
Waxaan cuniyaa iftiin, waxaan camiraa arlada, waxaan kaa caawiyaa, waxaan kaa caawiyaa. Daryeel iyo caafimaad, cilmiga barashiyo dugsiga, ciidanka qarankiyo amniga, amniga, ciidanka qarankiyo amniga.
Warkaaga baliicate, caynkan kugu aamina, cashuur ugu dhiirada.
Cashuurtaada dhaho, la'aantay maciil baxdidii.
Warkaaga baliicate, caynkan kugu aamina, cashuur ugu.
Waxyaabaha iga yaabiye waxa weeye, waxaan idiin dul istaagi doonaa degmooyinka. Hadee tii Macalin Haaruun baa socota dhismihii.
Meel masaajidoo lagu hadalhayo miyaa maqashay? Shir ganacsatadu iyo dadka deegaanka degan dhaqaale laga waranayo miyaa aragtay? Degmada Maxamuud Haybu dhisay meel ay isugu imanayaan dadka deegaankaasi oo ay lacag ku ururinaya contribution miyaa aragtay? Laakiin 26-ka Juun iyo Koodbuur, 26-ka Juun uma dhisinba, laakiin Koodbuur shacbiga reer Somaliland, musheekhdii, tijaartii oo fadhido 70% boqolkiiba bixinayeen 40 baan idin daawidsiinaya haddii lahayda waa kilaa dadka haddee laba dhibin. Waxaa kaloo iyadan la yaab leh, ninkii daan walba laga doortay baa waxa ayaa difaacay imika. Bal cidda hor cararaysa ee difaacaysa waayo nin kale oo uu intuu sabradu soo galaya afar taag ag taagan waa xaafadiisa, xildhibaanadii kale wallahi billahi ka tag. Qabyaaladda halkaasaa ka arkaysa, cidda difaacaysa ad arkaysa. Meesha dee hees laguma qaadayo, tiyaatarka lama taagna, xasaab wey musabixiisoo reer maaha, sidka maalin beerinayay maaha. Ninkii muxuu ahaa maayirkii hore ee magaalada Hargeysa, beesha uu ka soo jeedo, wiilkan aabihii heesi jiray, Sheekh Shariif, dhalinyar, haween, caydi, ciroole waxay usoo wada fadhiisteen intii uu meesha joogay ba ugu fadhiyeen gambarka. Haddaan imika dhegeysiyo waad kusuusaysaan. Boqor Dakhar buu ahaa wiilka xaafadda maayirka ka ahaa. Boqor Dakhar buu ahaa, waa ku beel, waa ku deegaan, bariishku ka soo tallaaba, waa kii xashiish ku daadin jiray, waraa xashiish baa guraya, halkaasi uu soo fadhiyey. Miyaa aragteen qof Habar Awaloo eriyanaya ama shiidaya ama wax ka sheegayana moogay? Dadku kala gobsan oo kala nasabsan oo kala ilbaxsan oo fahankoodu kala furan oo kala akhlaaq wanaagsan. Ninkii waa la isku soo qaawiyey iyadoo qabiil lagu eryanayay. Kana haddaad tidhaahdo war waxbuu cunay oo waa tug tug dhalay oo kabankii aabiibuu noo soo qaatay oo wax allaala wuxuu qabtay ma jirtay, wixiisu propaganda ahayd iyo been iyo sawir oo timekaba xilka laga qaaday, waxa lagu odhanaya waxqabadkiisaad ka xuntihiin. Waa caynka waxqabadka dukaan aabihin leeyahay buu joog nana cashuurtii ummaddan ahayn oo dadku aanay la xisaabtamayn oonay dooran oonay riyaa Hargeysa ahayn. Xagee caqligu iskaga jira? Wax caqli xaafad laga haysa ka yimi meesha caqli ma jiro. Bal hadda halkan ila dhegeysta.
Weydiinayso.
Dhulkiina ilaashada oo cadowga iska celiya oo waxaa soo dhan iska ilaaliya. Cid idiin maqani ma jirtee oo tuugga idiin imanaya iska waabiya. Been buu idiin sheegayaa. Ka cashuur dambe oo aa bixisaana yaanay jirin. Intay caynkaa yihiin wax cashuuroo dambe oo aa bixisaana yaanay jirin. Ilaashada dhulkiina, waa dhulkiina ilaashada oo cadowga iska celiya oo waxaa soo dhan iska ilaaliya. Cid idiin waa dhul.
Kanoo Boqor Dakhar wuxuu ugu baaqayaa oo leeyahay socoteelkaa jooga nin Habar Awal baa jooga, cashuur ha bixinin. Xitaa waxay samaysteen, maxaan ku dhahay, mayray samaysteen xaafadooda, cashuur ha bixinina, waa tuug tuug dhashay, been bay idin sheegayaan, gole deegaan ma jiro, mayr ma jiro, waa iyaga.
Dhulkiina ilaashada oo cadowga iska
Miyaa aragteen Habar Awalle mayraanu samaysana cashuur bixinayno, cashuur ha bixinin? Diraamad ku dhashay saddexdii sanood waxay noo taagnaa waxabaalaha ku meeraysanayay iyo xalwadaha meelaha lagu cunayo ka dhex khudbadaynayay. Miyaa aragteen? Maya. Waay, dadkan waa dad dowladnimada yaqaan. Qofka waa la eegayaa shaqadu qabto, xisaab baa laakiin daba taa. Filmada Hindigu matalayay weliba wax ka ooyin xun ma jirto. Imika waa ooyayaa baa li noloda cadarunta.
Waa dhulkiina ilaashada oo cadowga iska celiya oo waxaa soo dhan iska ilaaliya. Cid idiin maqani ma jirtee oo tuugga idiin imanaya iska waabiya. Been buu idiin sheegayaa. Ka cashuur dambe oo aa bixisaana yaanay jirin. Intay caynkaa yihiin wax cashuuroo dambe oo aa bixisaana yaanay jirin. Ilaashada dhulkiina, waa dhulkiina ilaashada oo cadowga iska celiya oo waxaa soo dhan iska ilaaliya.
Cadow waa kii Habar Awal, kana rasuul baa lagaga dhigaya ila moogay. Waayo, hadda mar kale aynu eegno, mar kale aynu eegno Boqor Dakhar.
Qaar baan maqlaaya lahaa idi aamini mayna bay leeyihin iyo waxaa ku aamini mayno imakaanaan ku aaminsanayn. Mas-uuliyadda suuqana waxaa iska leh golaha deegaanka iyo maayirkooda ayaa iska leh.
Boqor Raabi oo ka mid ah madax dhaqameedyada ugu tunka waaweyn Somaliland ayaa fariin u diray maayirka caasimada Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale bulshada.
Waay, boqor daqab hadda qabyaalada la tusaya, baasha qabyaalada la yidhaahdo, baasha qabyaalada la yidhaahdo, beesha Habar walaad iyo aad uma taqaan ama ma yaqaaniin. Ninkii lahaa waa cadow ee cashuur ha siinina, ninkii ku qudbadaynayay iminka wuxuu leeyahay maayirka waa aaminsanna, cid kale aamini mayno. Waa qabyaalad, waa xanuun, waa xiqdi, waa nacasnimo, waa fuliynimo. Daladeeg waa isla iyagii un. Kana waa dadkii dee naarka lagu sheegay, iyaguna jannaday kusii socdeen, kuwana naartay geliyay. Qaarna naartay kusii socdeen, naartaa loo baarbaarayay, qaarna jannada boos weyn laga siinay.
Suuqa Waaheen.
Waxaan ka tacsidaynayaa dadkii suuqa Waaheen dhibaatadu gaadhay ee burburka badani ku dhacay ee dhibaataysan. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha idinka siiyo samir iyo iimaan, caawid khayr qabana Rabbi ha idinka siiyo. Intaa markaan ka gudbo, suuqa Waaheen waa la wada ogsoon yahay, waa suuqii u weynaa meesha. Dadkii dhibaatadu gaadhay muddo 8 ah, dadkii ay meesha dhibaatadu ka gaadhay meel allaale meel ay wax ka soo qaadaanna ma hayaanoo wuxuuda meeshu ku baaba'ay. Marka waxaan u sheegayaa golaha deegaanka iyo maayarkaba, maayarku inuu roolkiisa qaato.
Laakiin hore cadowgu waa kana roolkiisu qaadanaya ka waa laaminaya. Ay soo dhowow.
Adoo dhow waan salaamayaa.
Waay, maxaa ka socda Hargeysa? Xilka qaadista naga dabageeyey.
Wallaahi walaal, wax ka socdaba anigu maayarkaa waan taageersanahay. Maayar ka wanaagsan oo magaalada Hargeysa maanta helaysaana ma jiro. Maxamed, waynu ku kala fikir duwanaanaynaa, adigu waa daleecaynaysaa, laakiin anigu dhinacan ka taaganahay Cabdikariin Axmed Mooge waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay usoo diray Hargeysa.
Anigu waxaad aaminsantahay kuma
Wixii ka socdaa waan arkayaa walaal inay
Anigu waxaad aaminsantahay kuma weyn.
Waan arkayaa walaal inay xildhibaanadii golaha deegaanku maaragtay dhaqdhaqaaq wadaan, laakiin dhaqdhaqaaqaasi maaha walaal mid suuro gelaya, mid haatan dadku ay aaminsan yihiin inay de xilka laga qaadi kara Cabdikariinna maaha walaal.
Oo miyaan muxuu kaga duwan yahay nimankii laga qaaday xilka ee mayrada?
Wuxuu muujiyey buu kaga duwan yahay walaal, wuu kasbaday ummadda.
Muxuu muujiyey?
Wuxuu muujiyey wax aan maayar soo maray Hargeysa ma soo marin uu muujiyey.
Su-aal baa ku weydiinaya. Magaalada la yidhahda Hargeysa iyadoon lahayn gaari xashiish lahayn oo warshad maxaan ku dhahdaa warshadaysa waxa weeye jayga aan lahayn oo aan debdemis lahayn baa maayir Soloteelku debdemis lagu sameeyey, warshadiina u keena, intaasoo jeedada dhistay isagoo kab helaynin oo beesha uu ka soo jeeda ninka la yidhaahdo ina moga ay leeyihiin sidan hadda aad dhegaysanaysa yaan cashuur la bixin oonay cashuur bixin jirin. Ma wixii uu ninkaasi qabtay baad ku koforgarsaad ka leedahay baanka lacagta ka amaahanaya ee guryaha qabyaaladda ku dhisanaya ee jidadka deegaankiisa u duway baad leedahay waxaan hore loo qaban buqan?
Maxamed, daan kasta ha dhisee walaal, waxa weeyaan horta dhismuhu wuxuu u hadhayaa un reer Hargeysa, Hargeysa u hadhayaa walaal. Haddii daantaa uu dhashay uu dhiso iyo hadduu daanta raaraabtigii dhiso, labadaba waxaan aaminsanahay maayarkan inuu ka waxqabad badan yahay Soolteelka, walaa kuwii hore walaa kuwa dambe.
Bal waxaad ii sheegtaa gaadiidka muxuu soo kordhiyey? Warshadii waddooyinkii lagu dhisayey, intaasoo daamura, faylkii dowladda, GPRS-kii loo sameeyey dalka, iyadoo laga dhigay computerizing laga dhigay, iyadoo warqada iyo fayl lagu dhigi jiray, waxaa sameeyey maayarkii hore. Jidadkii ugu badnaa maayarkii horaa dhisay, warshadii lagu dhisay waddooyinka isagaa keenay, debdemiskii dalka isagaa u aasaasay. Haddeeg 3 sanuu joogayey, ma waxaan igu sawir ahayn iyo kilomitir uu dul taagay mayn wax kala arag?
Maxamedow, saddexdaa sane uu joogay, wallaahi waxqabadka uu sameeyey maanta inaan cidina qarin karaynin. Habeenkii dhaweydee dowladda hoose waxqabadkeeda lasoo bandhigay 23 wado. Dhegayso horta dee walaal, eeg, waynu kala duwannahay, afkaarta la kala duwan yahayna way fiican tahay. Labadeenuba inagoo Sacad Muuse ah ayaan anigu taageerayaayo naftiyo maalkaba u huraya Cabdikariin Axmed Mooge. Waxqabadka uu sameeyey in adeerkii Solteelka muu samayno wallaahi.
Anigu mushaar isaga kama qaato, walaal.
Ma iska daayo, ku soco, ku soco, ku fahmi.
Ma anigu mushaar kama qaato, walaal, nadiifna waan ka ahay. Dowladda hoose meelay joogtana xitaa ma aqaan, meeluu joogana isaga maan arkin. Waxqabadka uu muujiyey iyo waddada aan marayo iyo dhulka aan u socdo iyo markaan isaga tallaabayo magaalada Hargeysa quruxdeeda iyo waxqabadka Hargeysa anigay deeqaya. Magaalo cagaaran wuu samayn lahaa xataa haddaan maanta laga daba quuq lahayn.
Maxaa cagaaran aad sheegaysaa? Anu miyaanan Hargeysa joogin? Deegaanka Habar
Inaadeer, maasha Allah, gaadhigaad halkaa ka kaxaysato maanta, eed wadadaa barhka marto, eed ilaa Shiraaqle marto, eed Star taa ka wareegto, eed hargaa saa ugu soo wareegteed 150-ka soo marto, wallaahi dhulkaa quruxdiisa iyo siduu ahaan jiray. Iminka waddadii Kuweytiga tegi jirtay Cabaaye, Maxamed, hortaan isdhegaysanadee, waddadii Kuweytiga Cabaaye, inaadeer, haddaad aragto siday ahayd markuu sooteelka joogay, boholay ahayd, boholo lagu jajabayo oo islaamuhu ku jajabayeen. Maantana shimbiraha maraa ducaynaya.
Su-aal baa ku weydiinaya. Eeg, si logic aynu wada hadalno. Waxaynu ka wada hadlaynaa waa cashuurteeni. Haddaad isaga taageersantay, haddaad taageersanayn, waxaad aaminsantay, waxaad aaminsanay. Su-aalaynu isweydiina waxa weeye, 7 bilood baan Hargeysa soo joogay, 8 bilood baan Hargeysa joogay. Markaad ka bilowdo meesha la yidhaahdo, haddii aan laydmo, waxa weeye aad ka bilowdo Jigjiga-yar, ka bilowdo waddadaa dheer, waxaa dhisay ninka la yidhahdo Mayosoteelko, waxba kama qaban. Ta haddaad soo marto Xera Awr soo marto ee toos u tegayso, Soloteelka weeye, waxba kama qaban. Ta idaacadda kor uga baxaysa ee tegaysa 150-ka buu in yar dhigay, la yar dhigay. Tii 150-ka maraysay ee ku dhaadhacaysay Jigjiga Yar sideedii bay boholaha u tahay. Waad ogtahay, waddadii Soloteelka dhigay Cabaayey buu idiin kabkabay. Laakiin marka aad taagan tahay biishka magaalada Hargeysa, aad dhinaca kale ugu gudubto, ka bilow Star, ka dhaqaaq, ku soo wareeg ilaa iyo aad meeshaad imanayso, maxaan ku idhahdaaye, Shiraaqle, waxa weeye roog buu dhigay. Ka soo gudub ilaa iyo aad imanayso meesha la yidhaahdo waxa weye Masallaha tegayso, meelaan cidiba cashuur ka bixin oo degeniin, buurta dusheedu geey. Bal waxa uu idiin qabtay bal ummadda halkaa uga sheeg.
Maxamedow, inta aad sheegayseed iminkaad tirinaysaa ee daantiisa aad u tirinaysaaba waa Hargeysa u hadhay. Anigu Hargeysaan aaminsanahay. Dhalasho ahaana Solteelka, aniga Solteelka xiga, laakiin Solteelka muu qaban waxba. Wax allaaliyo wuxuu qabtay ma jirto. Caasimadda uu la hadhay 25 libaax oo wada bahalaabay ahaayeenoo oo iswada garab ordaya oo dhulkiiyo dadkiiba cuno, habaystay habaystay oo hunguri xumadooda xitaa culimadii hafriyey ood ogeyd oo yidhi hebel baanu baloor u habaynay. Waar waxaasoo dhan waa laga tegey, cashuurtii waa la bixiyey. January maanta February, wallahi gurigayga cashuurtiisi waan bixiyey dowladda hoose. Maxamedow, waxqabadka Cabdikariin Axmed Mooge wax la qarin kara ma aha, inaadeen.
War anu qarislaani qarsanaan xisaab bay naga dhaxaysa baan ku haddaad caashaqasdoo ammaanayso kumaan weydiin, laakiin waxa ku
Daantiisa, daantaad u tirinaysaa Hargeysay ku taallaa, ogow, waa tahay Hargeysay ku taallaa, reer Hargeysana waa tahay.
Waxa laga qabtay waaya cashuurta deegaanadee ugu ama degmooyinka ugu cashuur badan.
Walaal, soo digan qiraya adigu iminka in Star laga qabtay oo barhkii laga qabtay oo ilaa Faluujo la geeyey oo wadooyinka airportka la geeyey oo Masaliin la geeyey, intuba miyaanay Hargeysa ku oolin?
Cashuurtaydii baan kuri, laakiin adi deegaankagaad ka soo jeeday, Habar Walbaa tahay. Bal hal wado oo
Cashuur, walaal, cashuurta inaynu bixino waa waxaynu ugu talagalnay inuu daan walba wax kaga qabto.
Tani kamuu qabane, Baanka Somaliland buu ka amaahday, Baanka Somaliland buu u xaday. Waa kan Calimareexaan sheegaya baanka.
Soo lacag dowladeedun maaha. Alxamdulilah, hadduu ka amaahdayna wuu ku mahadsan yahay. Muu cunay? Soo waddo kumuu qaban? Soo Hargeysa ma dhisin? Soo waxaad qiraysaa adigu maaha iminka waddo rooga buu dhigay.
Waxaan qiray ma jirto. Waxaan kuu sheegay inta yar uu dhaqdhaqaaqeed sheegaysana waa inta xaafadiisa. Magaaladu xaafadiisa maaha, Hargeysa loo doortay.
Walaal, Xaafadiisu maana Hargeysa ka tirsanayn.
War xaafadiisu hadduu qabyaalad ka dhigay Hargeysa, sootii ay shalay igu lahaayeen cashuur ha bixinin ku soo
Maxamed, wax qabyaaladii ma jira. Eeg, Hargeysa inaga awlaadul caasima, Hargeysa ina maraysa. Hargeysa daan kastoo la dhiso waa Hargeysa un.
Muxuu ku ololeeyey qabyaaladda? Ma aqaan.
Anigaaba kulaba Cabdikariin Axmed Mooge nin qabyaalad ku sheegaa isagaa iska daalaya.
Maxay ku kala duwanaadeen, ku kala fadilnaadeen marka? Ilaa cashuurta dhinac bay ka timaadaa, dhinaca kalena maxaa?
Waxay ku kala fadilnaadeen, walaal, kana fadhigaa lagu cunayey oo wadanka cashuurtiisi waa lala hadhayo, waa la baabiinayey. Kana waa kaa waxqabadkiisi hal wado rooga oo uu dhigay baanu wax walba ku iloobaynaa.
Anu wax la cunay kumaan weydiin. Waxaan ku idhi, wuxuu yidhi qabyaalad la'aan baan ku ololeynayaa ummadda, cashuurtiida si siman oo cadaalada baan wax ugu qabanayaa. Deegaanada ay ka timaada cashuurtu waa deegaankayga. Hargeysaad ku meeraysasaanu kula garan maayo. Maxaa kala fadilay xaafadiisana inuu dhiso, xaafadihii kalena uu iskaga tago isagoo cashuurta ka qaadanaya?
Exactly, xaafadiisu waa Hargeysa un walaal, meel kale miyu Burco miyuu naga geeyey? Boorame miyuu geeyey?
Laba kule xaafadiisu miyuu kuma taala?
Xaafadiisa eeg hadda, xaafadiisa Hargeysay ku taallaa walaal. Hargeysa hadduu waddo u dhisay, aniga Hargeysa ay maraysaa.
Maxaa kala duway markaa? Anuu Hargeysa, Hargeysaad ka sheekanaysa, maxaa kala duway inuu xaggaana dhiso, xaggaana ka tago?
Ma waxaad leedahay ta gurigeyga hormartaa dhiso?
Oo miyaanan xaq u lahayn oo sida kaa ugu dhiseen xaq ugu
Wuu kuu soo socdaaye, ha degdegin walaal, wuu kuu soo socdaaye. Tii biyo Shiinaha iyo tii Geed Deeblana wuu kuu samaynayaa.
Wuu ii samayn doonaa, waxba yuu ii samayn, anaa samaysan doonaa. Muxuu igu samaynaya? Waabaan arkaya inuu xaggaa anaa wax dambe ku aaminaya inuu sii wadaan arkayaaba. Makaana arkaya imika ayaad leedahay waxa weeye hadhow war waa kaa cararay, waa cararay, waa cararay Cabdikariim, waa cararay. Kuma sheegayaan dee inta yare baanka laga xadayna xaafadoodu yara hagaaji, fahmaysana? Waxay qandaraasi la bixiyey ka hadli maayaan, xilalka uu magacaabay ka hadli maayaan. Sacad Muuse hadal intiina la qayshaa la qayra kanoo cashuurtii baanu ka hadlay. Qaar kaloo Garxaaji sabadee solatay way u qayri jireen oo way amaani jireen. Tani macna ima samayso, lakin haddaad Habar Awal tahay ama Arab tahay, Hargeysa degan tahay ama Gabooye tahay ama Ayuub tahay, soo qabso deegaankaagii ka sheekee. 3 sano marka laga taga, labadii sano dooxa dhex taagnaa sidii ibliiska shaydaanka, dooxa laga cararaabay, habeen madow cawo madow dhex taagnaa jira.
Dadka Danyartaa iyo dadkaa ku dhibaatoobay waa heen inuu u soo daayo lacagtooda oo uu roolkiisa qaato.
Waa Sacad Muuse. Ila dhegeysta.
Isaga magaaladiisibaa gubatay, isagaa ka mas-uula dadka masaakiinta ay dhibaatadu gaadhay, isagaa ka mas-uula. Marka guddi iyo waxbaa la ururanayaa shaqa, taas waxa weeyaan waa wakti lumis. Waxa aan leeyahay maayarka magaalada, roolkaaga qaado. Dadka danyartaa ee dhibaataysan ee meel ay ku noqdaan aanay lahayn ku noqo, u soo daa dhaqaalaha wixii aad u hayso. Ama qaadi karayaan hadal kale. Maayarka waxaan leeyahay, haddii adiga iyo golahaaga deegaanku aa roolkaa qaadan kari weydaan, dadka u sheega oo u caddeeya inaydan qaban karhayn hawsha, iyagu ha qabsadaan oo siday isku dabarayaan iyagaa yaqaanee. Intaas baan leeyahay maayarka. Waxaa loo baahan yahay majara habaabiskan aqbali mayno, dushaanu ka eeganaa, mas-uuliyiintoodii baanu nahay. Dadka meesha ku dhibaatoobay waxaanu leenahay wixii dhibaatadan keenay waa in la caddeeyaa, waa in la keenaa, laakiin inaan la majar habaabin ayaanu uga diganaa ciddii waxaa samaysay iyo mas-uuliyadda meesha joogtaba. Waxaanu leenahay waa in la caddeeyaa wixii sababay dhibaatada intaa leeg. Intaa markaa ka gudbo, dadka dhibaatooyinku gaadhay waxaan ugu soo gaadhaya warar badan ayaa iyo maayirkooda.